Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga hadlayo ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan, ciidanka uu sida tooska ah ula dagaalamay oo sida tooska ah uu ugu bareeray oo sida tooska ah ee weerarkooda iyo dagaalkooda uusan uga gambanin waxay ahaayeen ciidanka BSF. Dad badan oo reer Puntland ah waxay ku sifeeyeen taas in ay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu kalsooni ku qabay, maadaama hayb ahaan saraakiisha ciidanka BSF intooda badan isaga isku heeb yihiin oo meel ay kasoo wada jeedaan. Waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay kalsooni iyo sidoo kale dhiiranaan uu ka haystay isimada dhaqanka beesha ee Siciid Deni iyo saraakiisha BSF ay kasoo wada jeedaan. Marka waxaana taas caddayn kuugu filan, Siciid Deni weerarka lagu qaadayo BSF waa uu ku degdegayay, waa uu u baxbaxsanayay, ilaa markii dambe uu weeraray oo dagaal toosa uu la galay oo cagta uu mariyay oo waxa uu dilay iyo wuxuu soo qabta uu ka dhigay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa Siciid Deni weerarka iyo sidoo kale dagaalkii uu la galay BSF ma ahayn dagaal geesinimo ah, ma ahayn dagaal kalsooni ku dhisan, laakiin waxay ahayd oo keliya in dadka uu weeraray ama saraakiisha iyo ciidanka BSF hogaaminaysa intooda badan bay ahaayeen dad isaga heeb hoose ay wadaagaan oo isaga ay isxigaan.
Qodobada xilliga kan warbixintan aad ku daawanaysaan waxaa ka mid a ciidamadii laga soo qabtay BSF oo xaalad adag ku wajahaya xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Saciid Cabdilaahi Deni oo si weyn u bahdilay saraakiisha sarsare ee in muddaa kasoo dagaalamaysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo hogaaminayay ciidamada BSF, iyo caro xoogan oo ka dhalatay qaar ka mid a beelaha iyo odayaasha dhaqanka ay kasoo jeedaan saraakiisha gacmaha laga xiray ee kaamirooyinka la horkeena ayaa Saciid Deni dusha eedeyn uga tuuray, waxayna sheegeen in arrinta uu ku dhaqaaqa ay tahay bahdil iyo foolxumayn guud ahaan uu la doonayay dadkii haldoor ku ah bulshada. Saciid Cabdilaahi Deni oo si cad u sheegay inuu doonayo in saraakiil badan oo ilaa iyo hadda bannaanka joogta ay maraan jidka ciidamada ay mareen BSF iyo saraakiisha hogaaminaysay, tanna ay u tahay darsin lama iloowaana. Dhinaca kale waxaa soo baxay go-aan cad oo ah oday kasta iyo qof kasta oo isku dayda inay mucaarado tallaabooyinka oo u hayo maamulka Puntland in tillaabo adag oo dhinaca sharciga lala eegto, sidoo kalena lagu wargeliyo dhammaan hay-adaha ammaanku inay tillaabo adag ay ka fuliyaan. Mar kale ayaa waxaa isku dayayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, indhergaradka iyo siyaasiyiin in Saciid Cabdilaahi Deni si deg deg ah looga dhaadhiciyo inuu ka saaro saraakiisha sare ee ciidanka BSF maxaabiista xabsiga ay ku yihiin dhexe magaalada Garowe. Waxaa loo sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista BSF ay wajahayaan xaalad caafimaad oo aada u xun, sidaas daraaddeedna aysan kusii jiri karin gudaha xabsiga dhexe oo aan lahayn adeegyadii loo baahnaa. Haddaba seebaad u aragtaa in in ka badan 120 askari oo ciidanka BSF ay ku jiraan xabsiga, iyagoo dhammaantood gacmaha ka xiran haldoorkii BSF, saraakiisha hogaaminaysana hore la keenay inay la hadlaan warbaahinta? Ma waxay ahayd wax wanaagsan mise waxay ahayd waxaan loo baahnayn in tallaabadaasi la qaado? Maxaa keeneen ciidanka BSF oo beel ahaan ay isxigaan Saciid Cabdilaahi Deni inuu si gaara u beegsado, dhammaantoodna uu xiidada u siiba, halka ciidamadii kale iyo saraakiishii hogaaminaysa kasoo jeeda beelaha kale ee dowlad goboleedka Puntland dhammaantood si farsamaysan lagu dhammaynayo? Xaaladda culus iyo dagaalka xoogan ee ka soconaya halka lagu magacaabo Raka Raaxo iyo sidoo kale Kodmo, maxaad xog ka haynaa arrintaas? Iyaan la wadaagi doonaa dhimasho iyo dhaawac dhex martay ciidamada dagaalka u dhexeeya ee dowladda federaalka ay Soomaaliya taabacsan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaan inla wadaagayaye, fadlan subscribe, like, share dhose YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan mar kale. Meel kastoo joogtiin iyo si walbad inoo daawanaysaan, xaalad adag ayay xilliga kan wajahayaan saraakiishii sare ee ciidanka BSF ee muddo dheer ka shaqeynaysay amniga iyo sidii sare loogu qaadi lahay howlaha nabadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu qaaday 4 ilaa 5 tillaabo, shan qodob oo waxyeelo weyn oo uu geystay sumcaddii, jiritaankii iyo haybaddii ay lahaayeen dhammaan saraakiisha iyo magaca ciidanka sheeganaya BSF ee waayihii dambe sida adag ay isaga soo horjeedeen, isaguna il ou ka mara waayey.